Goortii la caano shubay iyo meesha lagu boqray iyo cidda boqriga anigu ma xasuusto mana garanayo. Ma arigaadan ka midnaha maanta laga bilaabo? Subxaanaka yaa rabbi. Qof kastoo meeshan soo galana ha ku tashado malab iyo cusbo, basbaas, wax walba inuu meeshan kala kulmo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad adduunyada tan uga sugantihiin, kusoo dhawaada muuqaalka kan iyo tacliiqintan, falanqayntan iyo inaan idinka dabageeyo arrimihii ugu dambeeyey ee bulshadan dhexdeeda la hadalhayay. Horta sideeda qofka insaanka marka la fiiriyo, insaan wuxuu ku yahay insaan kale jiritaankiisa. Adiga insaanka, rag iyo dumar, nooc kastaa tahayba, jiritaankaadu wuxuu ku xiran yahay insaan kale jiritaankiisa. Yacni insaanka kale hadduusan ku dhiirigelinayn ama uusan ku taakulaynayn ama uusan kula socon ama uusan kuu ducaynan, ugu yaraan waxba ma noqonaysid. Haweeneyda Rabbi wuxuu abuuray waxa weeye waa say u guddo baahidii dhinaca looga baanaa oo rag sidoo kale. Ilaa ninkiina wuxuu baahan yahay haweeney kama maarmo, ama hooyay u noqon ama dhalaan bay u noqon ama isagaa dhalin, wahakada, ama caashiq iyo xubbi baa dhex marin. Haweeneydina sidoo kale. Yacni saasaan ujeednaa marka insaan kama maarmo insaan kale jiritaankiisa. Adigu waxbaad haysaa, waxa kaa maqana qof kalaa kabaya. Adduunyadu waa sidaas. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo walaalka CK iyo hadalkii aadka baryaha loo hadalhayay ee Instagramka markaad fiirisid uu ka shidan yahay, TikTokna ha sheegin, YouTube-na baa sii sheeginba, ilaa waa meesha isagu inta badan ku badan yahay oo awoodda uu saare. Waa lasoo dhagay, yacni kuwa ku caayaya, kuwa ku difaacaya, kuwa falanqaynaya, wahakada. Anigu waxaan filayaa CK inaan uga warramay ilaa saddex muuqaal intaan hubo waaye. Kana kii afraada intaan huba, shan waa malaynayaa, laakiin afar baan hubaa oo kan haddaan duubayo ayaa shan ku ah, ayaa afar ku ah. Kii ugu horreeyey waxaan kaga warramaya isaga iyo walaalka kale Darisla oo nasteexa aan siinayay oo muuqaalada ay dadka reaction ka bixinayaan ku saabsanaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, saan hore u sheegayba, Ilaahay manfaco badan buu, yani waxbay tartay. Anaaba shucuurteedu waxay dareensiinaysaa inay wax u tartay, maasha Allah. Muuqaal kala xigay oo asaga kaga warramayay. Muuqaalkana waxaa keenay erey gadaal iyo horey laga gooyo anigu aan lahaa, korkan ay ugu qoreen sheikh reer Muduga oo sidaan yidhi, adeer macaane runtoo la sheegay reer Mudug yaa lagu noqdaa, ayuu ka soo qaatay oo ahaa kii hooyada iisoo diro gabadha ku saabsanaa. Gabadha markuu wiilku ka dalbado muuqaal sawir qaawan iisoo dir markuu yidhaahdo, yacni hooyada ha kuusoo dirtay ereyga lamidka ahaa oo erey xagga iyo xaggan laga jaray oo aan caddeeyay ayuu soo qaatay oo dee reactionkiisii iyo xaraabadiisii iyo qaraaxadii waxaasuu ka soo qaatay. Anigu wuxuu dadka ma qaadin, asagoo inuu soo jarjaro soo sameeyey yacni u malayn mayo. Wuxuu arkay isagoo meelaha wareegaya, kadib uu soo qaato oo reaction ka bixiyey. Marka taas sixitaankeeda muuqaalka labaad nooga sameeyey, maasha Allah. Muuqaalka saddexaadna wuxuu uga sameeyey fasir aan wejigiisa iyo burjigiisa iyo qofka shakhsiyadiisa aanu ku fasiraynay. Darisla waa ka sameeyey, Darisla wuu ka falceliyeyba, waxaa laga yaabaa inuusan arkin ba, Allahu aclam. Hase yeeshee anigu walaalkaas wax cugdad ah iyo wax yacni dhex yaal ma jiro. Waa walaal aan dhihi karo dadka YouTube-ka u shidan yihiin oo maasha Allah ayuu kamid yahay. Wuxuu soo geliyeyba dadka ugu caansan wey, bal kuwa ugu shidan tahay wey. Waxaan lagu magacaabaa King CK. King waxaan u malaynaya inay tahay, waaba tahay boqortooyo ama boqor. Marka goortii la caano shubay iyo meesha lagu boqray iyo cidda boqriga anigu ma xasuusto mana garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa halkan iyo meelo kale iyo YouTube inuu yacni dadka u shidan yihiin oo dadka ugu horeeyo caanka ku ah. Waa garanaysaa wuxuu caan ku ahaadaba, adigu ama jeclow ama necbow ama ka hel wuxuu soo gudbinaya ama ha ka heli, laakiin waaqacaas aan la tacaamulno oo arrintaa inay jirtaa aan kasoo tagno. Marka aniga muuqaalka iga sameynayay dee uma arkayn nin i weerarayay, nin xumaan iga sheegay, uma arkayn nin iska xaraabaysan. Dee waa fahmi karaa aniga laftarkayga waaqacaanta ku jirnayo asaga shaqadiisa iyo waxaas. Marka cuqdad kama qaadin, dadkii dhegaystay iyo dadkii cuqdada ka qaaday xumaanta ka qaadaan ka saxayay. Taasaa keenta marka inaan muuqaalka kale dheer laftarkiisa aan ka duubo kan. Marka waxaan rabaa in aan ka hadlo qadiyad aada baryahan loo hadalaya. Waxaanad ogaataa qofka insaanka markuu joogo wax uu sheegayo ama wax sameynayo, dad ku qanacsanaya, dad aan ku qanacsanayn baa jirta oo kala jira. Dadka aan ku qanacsanayn baa laba noqonaya ama saddex sii dheh: kuwo uurxumo iyo cuqdad iyo cadaawad ugu haya, iyo kuwo iska caadiya, iyo kuwo normal iska ah, iyo kuwo ayaga laftirkoodaba Yacni hadday daawadanaya haddii kaleba aan danayno iska caadiya, iyo kuwo xumaanta ceebta raadiya, macnaha qofka khaladkiisa erayada. Muuqaal kalon waxaan daawado marka asaga arrinta uga jawaabaya, YouTube-kiisa buu yaallaba, waad arki kartaaba. Waxaana waa wax aan dadka kala xaraabaysanaya xagga Instagram. Way jireen, gadaalay ka jireen, magacayga ayay TikTok ku qorteen, kadibna waa soo dhigeen sida anoo dhahaya dadka dhammaan daawaday, kuwa ila socday, taageerayaashu ari oo kale waayo aan xaraysto, rina maalin aan iibsado, mid maalin aan qasho, midba maalin aan yani haddii Alla ku ronya sidaas yeelo. Subxaanaka yaa rabbi. Marka ereygiisii si yani haddaynu u qeexno wuxuu ahaa arigayga ka mid ah oo de saaxiibow annagaa ka midna dadkaasi, ma arigaadan ka midna maanta laga bilaabo? Subxaanaka yaa rabbi. Hase yeeshee anigu waan u fasirayaa, yacni dhinaca positive-kan ka fiirayna, negative-ka markii meel positive wax loo waayaa lagu fasiraa, soo moogid? Marka horeba negative lama abaaro. Waan u fasiraya. Hadduu sidaa isagu dhahay af joogo lama adeege ay sidaa tahay, waxa ka haysta keliya waxa waaye muuqaalkii aniga aan lahaayo yarkaa yaraasha ka bixinaysay wixii lagu sameeyey ayaadna lagugu sameeyey, dhib ma laha. Yacni horeyna laga jaray, gadaalna laga jaray. Marka taas yacni sida aniga yani khaladka looga fahmay qaarkood gadaalay horeyna uga jareen, bulshadana usoo dhexdhigeen, ayay sidii oo kale le sameeyeen. Wax dhibna ma aha. Adiguna ugumaada horen ugumana dambeysay dad sidaas la yeelo. Hase yeeshee kelmadda siduu u dhigay dad uu asagu yaqaan ama uu og yahay oo yacni aad cay ama xumaan ugu soo qora ama isagaba xumaan ugu soo dira ayaa laga yaabaa in uu ereygan ula jeedo. U malayn mayo qof caaqilah oo intaa la eg intuu halkaa soo fadhiisto dadkaas suu wax ku yahay intuu soo fadhiisto u dhahayo aragaygaa ka mid yihi. Marka waxaan u malaynaya inuu ujeedo kuwa u bixiyey fadhiyo xun. Sida loo yiri laftirkeedu waa un iska qaraaxiya waxyaalahaas. Marka dad adiga kula socda, howlahaada daawada, howlahaada fiiriyaa jira, haddana aan ku qanacsanayn. Marka kuwaas faa'iido meesha uma soo galaan, inay raadinayaan uma soo galaan. Waxaa laga yaabaa ceeb raadinaya meesha inuu soo galaan, kuwaas inuu ku tilmaamayo oo laga yaabaa arigaas iyo waxaas. Laakiin bulsho weyntaas malaayiinta kumankunka u malayn mayo. Wada anigu waan ka mid dhexdhexaad baana see dhexdhexaad waay. Waxaa laga yaabaa muuqaal ciwaankiisa inaan arko aan dhaho alleelaa kan, ama warbixin isuu sheegayo qodoba ka faa'iidi karta ama waxbaa jira cusub, bal fiiri. Laakiin waxaan iska falaq falaqdan uu sheegay iyo balaayadan waxaa inta badan uma daawado mana raadsado. Asaguna waaba horey uu sheegay, waa idinka daayo dhahay. Nasteexadii hore aan u diray saameynteedii wax ka mid inaan tahayna waa filayaa. Yacni markuu waxyaalaha tiranaya naagahan madowga iyo balaayadan dabada ruxaysa iyo balaayadan wada qaawan, waa idinka daaya, isaga oo muuqaal ka sheegay. Laakiin wixii isaga uu keligii ku yahay oo uu soo jeedinayo ama cillad jirta uu sheegayo ama uu leeyahay dadkaa wax loo ururin wax la midka iyo meel baan u socdaa iyo meeshaasaan tegay iyo ama baraanki uu sameeyey, laga yaabaa inaan daawado, maasha Allah. Marka ari ma nihin kuweynaa positiveka u fakarayaan ujeednaa. Ari ma nihin, lo-na ma nihin, geelna ma nihin, bini aadan caadiyaana oo indho leh oo aragti leh, khaladkana diidi kara, saxdana qaadan kara. Qof kastoo meeshan soo galana ha ku tashado malab iyo cusbo, basbaas, wax walba inuu meeshan kala kulmo. Gabar neceb buu arkayaa, wiil neceb buu arkayaa. Qof haddaa dadku qaarkood weydiisidna wax macna ay kuu sheegayaan ma jirto, yacni macno rasmiya oo muhiima. Hadday dhihi lahaayeen qofkan diin xumu ku socdaa, saan iyo saan ku socdaa, saan iyo saan, waxaa laga yaaba marka qaarkood dhinacyada qaar inta laga fiiriyo loogu garaabo. Laakiin inta badan sidaa ma ahanba, inta kale waa xurguf kale. Xataa waxaan hadda ay soo cusboonaysiin anigu aanan horey laakiin u ogeynoo 8 bilood iyo 9 bilood ka hor ahayd Rashka iyo asaga arrin dhex martay. Allahu aclam jiritaankeeda. Rashkan anigu ma weydiin mana xasuusanba markaas. Balse adduunka markii la joogo wax kasta imaanaya, laakiin qofka in la caayo ma ahan, wax laga sheega ma ahan, sharaftiisa la naca ma ahan. Khaladkiisa waa karahaysan kartaa, waa nici kartaa, laakiin shakhsiyadiisa waa mid karaamaysan oo Ilaahay insaan ka dhigay oo muslim ka dhigay. Ardigiisa sharaftiisa laguma xadgudbo, ceebtiisana lama raadiyo. Adiga laftirkaada ceebaha dadka raadinaya, haddii adigu aad ceebahaada raadisid, malaayiin baad helaysa. Marka haddaan ceebtayda ku mashquulo oo ceebaha dadka kale uga mashquulo, aad bay u fiicnaan lahayd. Macnaheedu taa kama dhigna in laystoosiiyo, in laga tago, in laysku nasteexeeyo, in laga tago, laakiin qaabka ka nasteexa ma ahan. Marka dad gooniya oo asaga markaasi u arko dagaal gooniya inuu kala dhexeeyo ayuu u jeedaa. Hase yeeshee gadaal iyo hore inta laga jaray ba waxaa la rabaa dadkii kale oo caadiga ahaa ee bulsho weynta kale ee ku xirnayd ama taageerayaashiisa ka mid ahaaba in lagu diro ama waxyaala xun looga sheego. Waxaa dadka qaar la yaabaan taageero noocee uu yeelan karaa. Adigu diid waxa lagu taageerayo, Iyo waxa aan lagu taaganahay adigu xarabti samee, laakiin ma dafira karno inuu yahay dadka YouTube-ka Soomaalida ee ku jira ee barnaamijta madadaalaha ah ama wax kale ahaadee soo jeediya ama hadla ama wax un soo gudbiya dadka ugu horreeya inuu ku jiro shaki kuma jiro, xagga daawashada, xagga la socodka. Adigu marka dadkaas ama tuhun ama cay ama wax ka sheeg aday ku taallaa malaayiintaas ee qof kasta ku jiro ee shabakada gadaasheeda ku jira ee adigu aadan aqoon, waana ka dareemaysa qofka si fiican ereygiisa muuqaalkiisa u fiiriya YouTube-ka iyo meelahan kale ee TikTok la soo geliyey ee ereyada aadka u foolxun lagu qoray. Taasna insaanka karaamadiisa uma fiicna, xataa hadduu khalad kaa galay, xitaa hadduu ku dulmiyey, saan lama yeelo qofka insaanka ee erayo aan afka soo marin karin lagu dul qorayay. Marka waa ka dareemaysaa muuqaalka hordhiciisa dad gooniya inuu jeedo, dad gooniya asaguna uu caddeeyey, ilaa qofkii qadiyaddu khusaysaa hadlaya soo jeeda. Marka qof kale ma dhegaysanaynaba. Mid kalea idinkugu daraya oo mar kale idinkugu celinaya, muuqaalana hore ku sheegay, halkaasi meediyaha waxaad ku aragtaan oo hadal ah oo xumaan loo arkayo oo hal daqiiqaya waxay la midkaa ha rumaysan. Waxaana horeyna waa laga jaray, gadaalna waa laga jaray, wixii lagu fahmi lahaa ayaa laga gooyey. Qur-aanka iyo diinta iyo fasirkeeda markaa qur-aankaa timaadid, haddaadan aayadan tan ka horeysa tan ka dambaysa aadan garan, tan macnaheedu kuusoo bixi mayo. Islaamka waa saas. Marka inta badan dadka qaar maanta si marka waxay u noolyihiin fawaylun lilmusalliin, wey kuwa tukada inkaaraha ku dhacdo oo ma salaadii ba la iska cayrinaya? Maya, labada aayadood ka dambaysaa fasirtay. Waxay la mid yihiin yaa ayuha aladiina aamanuu, saan horeyna muuqaalka hore ugu sheegay, asagu hawsha ka bixinaya, laa taqrabu salaa, salaad ha u dhowaanina. Salaadda ma laga cararaya? Maya, salaad hab qaab lagu soo gelayaa la diiday. Marka ereyga haddii horay wixii fasiri lahaa iyo gadaal wixii la fasiraya laga gooyo, boqolaal erey baa macno darro kusoo baxaysa. Hadda tusaale oo kale, haddaan anigu aayad fasirayo oo aan leeyahay gaaladii baa sidaa tiri, mushrikiintii baa sidaa yiri, Ilaahay waan ku gaaloobay ayuu yiri Abulahab, ayuu yiri Abulahab wuxuu yiri Rabbi waan ku kufriyey, Abujahal wuxuu yiri Rabbi baan ku kufriyey. Haddii magaca Abulahab iyo ninka kale laga jaro, Allaan ku kufriyey keliya lasoo jarto, waxaa leeyahay Sheekh Badbaada ama Cabdullaahi baa kana Ilaahay baan ku kufriyu leeyahay. Markaasaa caamadii meeshaa farfadhiday waxaad ka daawanaysay aan fikirayn, ayaay warma Ilaahay baan ku kufriya iska leeyahay. Weligii markaa rumaysanina muuqaal aan dhammaystirnayn ee social mediaha ku arkaysaan si xumaanana loo wareejinayo ilaa isagoo oo dhammaystiran aragtid. Horey baa aniga laygu khalday, horey baan dad khalad ooga galay, anoo haddana ka raaligelinaya, horeyna uga raaligeliyay muuqaalada la jarjarayo. Adeer, xaq haddaad haysid, xaqna ku taagan tahay, xaqa soo bandhigo, aadan qofka caayin, wixiisina googoyn, sidiisi usoo bandhig ugu talagalay. Qof kastoo wax laga sheegay hadalkiisana sidaa loo googoyn, waxaan leeyahay adiga inkastoo aad isrumaysan tahay inaadan dadka khalad ka gelin, niyadaaduna wanaagsanayd, wax kastoo la jarjara iyo wax kastoo lasoo gudbiya dhag jalaa hawsiin, ilaa xaq baa ku taagan tahay, xaqana lama hoojiyo. Laakiin qofka baadilka ku taagan iyo warxumo tashiilka iyo fahamka xun qaaday ama ujeedadiisu xun tahay, weligii ma guuleysto. Hase yeeshee xaqu waa guule. Adigu haddaad niyadaada og tahay dadkaas ku daawada inaada ula jeedin, waana ogahay inaada ula jeedin, ee dad gooniya aad ku duraysay, ayagii marka soo qaato dadkii kale ku fasiro dul saaray, dadkaana caqli waa leeyihiin, waa fahmi karaan oo waan garan karaa xataa. Marka haddaad niyadaadu ahayd in ummadan aadan ula jeedin, dad gaara ula jeedaysa haysaan, hadda adinka iyo kuwaas idiin taallaa, dadkan kale waxbaa soo gelinina. Kuwii soo geliyena waxay awrka ku furayaan xeradiisii iyo sahankiisii loogu talagalay meel aan ahayn, ummaddana khalad bay ka gelayaan. Xasidnimaduna ma fiicna. Qof walaalkaah xitaa hadduu si xun kusoo caanbaxo la yaqaan oo magaciisa la bartay oo ummaddu ilaa ayaga qofka sii xataa hadduu xumaan kusoo caanbaxo, ummaddan hadlaysa iyo kuwan xasidaya ayaga sii faafinaya, ayaga sii sheegsheegaya. Marka waxaa laga yaabaa waxaan ay kaa faafinayaan oo maquula in dad kale ay kugu soo xirmaan, oo waxaa laga yaabaa waxaas inaad heshid, Allahu aclam. Laakiin qofka sideedaba haddii khalad uu kaa sheego looma jawaabo. Aniga hadda boqolaal qof waxaa laga yaabaa inaan wax ka sheegay, laakiin uma jawaabo, sababto waxa waqti uma hayo. Waqtiga ay u jawaabi lahaa barnaamij dadka anfacayo soo gudbin lahaa. Qofku haysta haddaa aragtina looma jawaabo, laguma mashquulo, sababto waa qof kuu shaqaynaya, aakhiradaada buu kaala shaqaynaya, wuu ku wanaajinayaaba, maadaama adigu aad is og tahay inaadan khalad kaa gelin, inaadan niyadda ah adigu aadan samayn, adigu hadalkaa xagga inaadan ula jeedin, maadaama adigu is og tahay xaqna ku taagan tahay, saxan tahayna, si kastoo hadalkaada loo qolqolociyo loo qolqolociyo, waxba ha isku mashquulin, hore uga soco.
Wixii bulshada aad u haysay u soo gudbi. Si guud baan uga hadlaya. Qofka markuu YouTuber yahay oo caan noqdo, Soomaalidu aad iyo aad waan ogahay inaysan khadkan ugu jirin intooda badan. Intii ku jirtana khadka dhiba garaan markay Soomaaliya joogto, ilaa qof kastoo af Soomaaliya wax ku soo gudbiyay, dadka ugu horreeya daawadayaasha uun Soomaaliya ay joogaan, soo maha? Malaayiinta ugu horeysa Soomaaliya joogaan waa la is yaqaanaa, waa la is ogyahay. Marka dadkaasi qaarna khadki way haystaan, qaarna si dadban buu khadki u soo gaarayo, mar unbay soo galaan. Marka Soomaalidu saa iyagoo ah haddana bay isximinayaan, isxastayaan, qof walaalkooda hormaray si fiican loo soo dhaweynaya, ujeedada kasta lagala haabo, wixii soo dhaweeya waxba nagama gelin. Waxaa laga yaabaa inay caayaan, waxaa laga yaabaa inay xumaan ka turjumaan. Ugu yaraan meeshay dhehi lahaayeen Ilaahay soo hanuuniyo, maxaa iga galay aniga hawlahay ku mashquula, aniga kartideeda aan soo bandhigo, anigu meesha aan ka muuqdo, asba wuu ka muuqday soomaa, muxuu ka muuqday saas iyo saas, anna aan ka muuqdo, wax ummadda aan soo bandhigo, xikmad aan raadiyo, waxaan soo bandhigo, aan la hadlo ummadda, maxaan u soo bandhig. Laakiin maxaa igu mashquuliyey erayo la kala jaray, muuqaal dhan hal saac ama hal saac iyo baraan, 2 saac, 2 daqiiqa laga soo, 1 daqiiqa laga soo jaray. Haddee xumaan wuu u ekaanayaaba haddaan la fasirin, asaguna wuu fasiray. Marka u malayn mayo dadku in ay yani waxaasi u qaadanayaan xaqiiqo jirta. Dad qaar waxaan arkaya ku hayay subscribe-ka kala laabtaay, waa nin xunaay, waa inuu raaligelin bixiyo ku khasbaay, inuu raaligelin xataa ka bixiyo, xitaa kuwii asaga khalad ka galay hadduu ula jeedo inuu raaligelin ka bixiyo asagay jirtaa, waana shay fiican annagoo kula boorinaya. Laakiin ma ahan macnaheedu sidaas. Haddaan qof kastoo khalad galaba, nooc kastoo u galaba, aan abiyuusno oo aanu xumaan ka sheegno oo balaayo ka faafino oo yacni shaati wanaag intaan u soo gashano aan asaga abbaarayno oo aan ataagayno, wallahi waa waxa halkaana dhigay, ummaddana naga reebay. Ma doonayno marka inaan arrimaha noocaasa ku sii hakano. Ummad yahay ilbaxa, qofkii YouTube-kaasi barnaamij soo dhigaya oo ummadda madadaalinaya, wuxuu YouTube-ka waa furan yahay, qof kasta uu furan yahay, fikir kasta uu furan yahay. Ha ku mashquulina ummadda Ilaahay, hana raacraacinina. Ceeb qof uu leeyahay lama raacraaco oon waxba tarayn. Macnaha hadda hadalkiisaas waxay dadka ka tarayso, dadka u dhimaysa ma jirto. Dadku way fahmayaan dadku u jeedo iyo isuu ula jeedo. Marka waxay muhiimada ugu fadhida oo ay dabagelayaan ma lahan. Marka aad baa u mahadsantihiin, muuqaalkaas aad buu u qabsaday, dad badanna waa ii soo direen. Ninkaad ka hadli jirtay halkaas hawshiisu maraysaaye, maxaad ka leedahay? Dadaa waxay igu soo dirayaan yacni sidii inay aniga igu diraan, intaan soo fadhiisto dhaho qaacin baa tahayey, annagaa arrin nagu tilmaantay soo ma ahayey, inkaaray kugu dhacday, waxa tahay ma jirto, awalba dulli baad ahayd, habow baad ahayd, inkaar baad qabtay, meesha waxba kuma joog. Bay soo iga raadinayaan, bantay igu soo diraan luuqyada igu soo diraan, awal ninkaa ka hadli jiray wakaasaa, ma waxaasaa wax wanaagsana, ummadda Ilaahay buu caayaya, saas iyo saasuu samaynaya, waa doqon, waa saan, waa saan, qaaraabaa xumaan kale ku sii sheegayaba. Subxaanaka ya rabbi, aan halka ku soo bandhigi karin. Marka looma baahna waxaas, caadifada looma baahna, niyad xumada looma baahna, negativeka looma baahna. Positive wix lagu waaye negative laguma helayo, habarteeday ka tahay, waa lagu luga-ay taas. Wixii aadan waxba ka qaban karinna iskaga aamus. Haddaadan yani wax ka qaban karin xitaa ugu yaraan niyadda ka nac wixii xumaana, laakiin qofka ha ku xadgudbin, sharaftiisana wax ka sheegin, hana tuhmin. Tuhmaddu aad iyo aad bay u xun tahay. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan rabay inaan anna ka dhiibto, maadaama qadiyad muhiima tahay oo YouTube-kana khusayso iyo dadka isticmaalaya, dadka wax ku soo gudbiyaba. Baaraka Allahu fiikum dhammaantiin. Ilaahay towfiiqda haydan wada waafajiyo, Ilaahayna dhammaanteen hana wada islaaxiyo. Ilaahayna waxaan weydiinayaa walaalkaas CK waxyaalo badan oo anigu aanan jeclaysan oo xataa diiniyan u xun oo uu sameynaya ama ku arkay inuu Ilaahay ka soo hanuuniyo. Waa un duconaya bas, hanuun bas inaan Ilaahay uga baryo, anna laftirkayga Ilaahay aan hanuun ka baryo. Laftirkaygu yacni khaladaad agteeda waa yaal, qof meeshaan malaga ma jooge, nin walba Ilaahay, qof walba geeridiisa goonidiisa intuu Ilaahay baryo oo Ilaahay iska kii cafi, Ilaahu isaamax, Ilaahu dembi kastoon ku jiraba waa ku jeclay, oo rasuulkaadaan jeclay, oo diintaadaan jeclay, oo xaqa waan jeclay, oo salaada waan jeclay, khalad kastoo aan ku jiro qofkuu niyad wanaajiyo kadib tilaabo qaado, Ilaahay qofka noocaasa waa hagaajinayaa insha Allahu tacaala. Waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Ka faa'iidaysiguna ma fiicna fursadaha qaar ee dadka qaar adigu xuqdad u haysay markaad ka haysay, faa'iidaysigu ma fiicna, dulmi weeye taas. Walidaalika hore waxaa layidhi haddii xitaad awoodid qofkii ku dulmiyey inaad dulmintid, iskaga har, iska dhaaf, sharaf waaye. Sifaadkii Ilaahay qaar ka mida ee wanaagsan ee cafinta ahaa baa ku sifooday, yaa kaa fiican marka? Waayo adiga Ilaahay agtiis baa waxaad ku xisaabsanaysaa, Ilaahay agtiis baa wax ku xisaabsanaysaa. Noloshaan 2 maalmood way berrina waa laga tegay. Marka Ilaahayna towfiiqda hana waafajiyo. Walaalkaasna waxaan leeyahay hadda Ilaahay adiga laftirkaada iyo dhammaanteen hana soo hanuuniyo, towfiiqda hana waafajiyo. Qadiyadaasna waxaan leeyahay waxba inaad ku mashquushaan uma arko, qoray oo soco insha Allahu tacaala. Waa la iska fahmaya, waa la iska garanaya, qof walbana qof haysta Wuu jira qofkana la haysta wax laga sheega, dee damiir waa leeyahay qof, dhiig waa leeyahay, mar waa xanaaqi karaa, soo ma? Waa xanaaqi karaa, hadal aan habboonayn wuu ka soo bixi karaa. Inficaaliyada noocaas waa iska garan karnaa iyo waqtiyadeeda iyo xaaladeeda ayaan ku qiyaasaynaa. Cududaara laga yaaba halkan inay ka soo baxaan. Marka hadal walba iyo meeshiisa u daaya, hadal walba waqti buu leeyahay, dad buu ku habboon yahay, hadal walba munaasabad buu ku imaadaa, wax walba meel bay u socdaan. Dad waxaa jira in laba taabtaan ay yihiin oo dad wanaagsan ah oo la yaqaanana, oo dadkeena xataa halkan noogu xiran dadka ugu wanaagsana, maasha Allah. Xabad iskaga soo dhuumatay meesha, xabad fikrad xun oo negative iska aaminsan, xabad waxa yacni la soo gudbiyey khalad yacni u arka, asagoo haddana shaygii saxa iska jira. Markaan u cududaarno, maalmahan aan u dayno iyo waqtiga berri iyo saa dambe iyo sanadka dambe iyo 2 sano kadib iyo waqtiga soo socda ayuu wixii fahmi doonaa oo caadi ummadda la mida noqon doonaayo, dadka ku soo biiri doonaa wanaagsan iyo taageeraha fiican. Jazaakum Allahu khayran. Ideelkiina hore socda. Baaraka Allahu fiikum.